Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan wa aakhiran, ilaahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Allaha tabaaraka wa tacaala inoogu nicmeeyey nicmooyin aan la tiro koobi karin, ay ugu qaalisanta ugu qiimo badan tahay nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Codka lama maqlayaa layidhi ku dara. Allahaasi tabaaraka wa tacaala ayaa mahadsan. Bacda dalikana waxaa mahadsan fadiilat lwaalid Sheekh Moxamed Cabdu oo runtii inoo furfuray barnaamijka ee mudanna runtii in xilli walba iyo munaasabad kasta loona mahadceliyo loona duceeyo. Dacwadan aad arkaysaanoo ee ummadda beddeshay qaybaheeda kala duwan ee aabbayaasheedii buu ka dambeeyaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu khaatimada u hagaajiyo. Xaq buu ku leeyahay ummadda, ee xuquuqda laysku leeyahay kuwa ugu waaweyn buu inagu leeyahay. Marka Ilaahay ha xifdiyo tabaaraka wa tacaala, khaatimo wanaagsan Allah ugu khatimo cimrigiisa. Ee walaalaha soo qabqabiyey, ardada ee jaamacadaha madaaristanna ka baxay, barnaamijkan sanad walba qabta, ayaguna waa mahadsan yihiin, jazaahum allahu khayran. Ilahay miisaanka xasanaadka hu saaro, innagana Allah inaga dhigo kuwo ka faa'iidaysta barnaamijta ay soo diyaariyeen. Haddaan gudagalo mowduuca ku saabsan ribada iyo suwarkeeda mucaasirka ah, ribadu waa nooc ka mid ah beeciyada ama ganacsiga ay shareecadu diiday. Shareecadu ganacsiga iyo beeca iyo shiraha waxay u kala qaadeen laba qaybood. Qayb bannaan, waana sida asalka ah, wa axalla allaahu albeyc, iyo qayb aan bannaanayn oo loo diiday dhib ku jira daraaddii, laanna diinteennu waxay inoo oggolaatana maslaxa iyo faa'iiday darteed ku jirtaa laynoogu oggolaaday, wixii laynoo diido oo laynaga reebana dhib ku jira daraaddii ayaa laynoogu diiday. Ribada markuu Alla ka hadlaya tabaaraka wa tacaala, sababta loo diiday wuxuu ku sheegay inay dulmi tahay, bimacnaa dulmi baa ku jira, oo ninka ribada qaadanayaay wuxuu dulminayaa dadka uu ribada ka qaadanayo. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala fii suurati albaqara: fain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Haddaad ribadii ka toobad keentaan ood ka noqotaan, raasamaalkiinnii baad leedihiin, dulsaarkana ma lihdin. Alla wuxuu idhi laydin dulmin maayo, idinkuna wax dulmin maysaan. Halkaa waxaa laga fahmay cillatu taxriim inay tahay dulmi baa ku jira, ilaahayna dulmiga waa xarimay tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed ayay shareecadu aada u fogaysay. Qur-aanka kariimku wuxuu inoo sheegay dadka ribada cunaayey markay qubuurta ka soo kacayaan waxay u soo kacayaan sidii ruux sarqaansan oo kale. Ruuxa sarqaansan Waa dhacdhacaya, mar waa kufayaa, mar waa kacayaa, waa dhacdhacaya. Sidaasoo kale iyagoo abay qubuurta ka soo kici doonaan. Wuxuu rabbigeen yidhi tabaaraka wa tacaala: aladiina yaakuluuna alriba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaytaanu min almas. Sababtu maxay tahay? Dalika biannahum qaaluu inama albaycu mithlu alribaa. Beecii iyo ribadii waa isku mid bay dheheen. Maxay ku kala duwan yihiin? Tanna faa'iido wayo, tanna faa'iida la saartay. Inaad marag gaddood faa'iido saarato iyo inaad dayn bixisood faa'iido saarato waa isku mid bay dhaheen. Inama albaycu mithlu riba. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa axalla allahu albayca wa xarama alriba. Ilaahay beecana waa xalaaleeyey, ribadana waa xaaraameeyey. Kadibna Ilaahay wuxuu u goodiyey dadka ribada gala ayagoo aqoon u leh. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi faintaha falahu maa salaf wa amruhu ila Allah, waman caada fa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Ruuxii ribada ku laabta aayaadka Ilaahay markay u yimaadeen kadib, aqoonteedii isagoo leh oo xujadii iyo aayaadkii u yimaadeen kadib ribada ku laabtaa oo qaataay ama siiya, waa isku mide. Alla wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala, kuwaasi naartay gelayaan, wayna ku waarayaan baa layidhi tabaaraka wa tacaala. Intaa lagagama hadhin, Alla wuxuu idhi: yamxaqu allaahu alriba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada waa baabi'iyaa, sadaqadana waa kobciyaa. Sadaqadu iyada lafahaanteedii aad la baxdayna way korodhaa, xoolihii laga bixiyeyna way kordhisaayoo way barakaysaa. Ribaduna waa cagsiyo, way baabi'isaayoo way rogtaa. Ilaahay baa ballan qaaday tabaaraka wa tacaala inuu baabi'inayo. Intaa lagagama hadhine, Alla tabaaraka wa tacaala aayaadka dambe waa ku sheegay cidda ribada qaadataay inuu la dagaalamayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Ilaahay ka baqa oo ribada inta hadhay, waa markii Qur-aanku soo degay oo shareecadu timid, cuquuddii iyo heshiisyadii markaa horay loo galay ee wax lagu kala qaatay waxna dhimanaayeen yaa laga hadlaya. Ilaahay ka baqa, ribada wixii dhimanay weli aydan qaadaninna iska daaya haddaad mu'miniin tihiin. Fain lam tafcaluu fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaad yeeli weydaan, soo maah, u diyaargarooboo ku talagala dagaal Ilaahay idinla gelayo, rasuulkiisuna idinla gelayo, sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka dadka ribada cuna iyo kuwa qaata iyo waxa isticmaaloo dhan, Ilaahay baa dagaal kula jira. Dagaalkaasna garan maysid sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhankuu kaaga imaanayo, li'annahu laa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu. Ilaahay ciidamadiisu waa badan yihiin. Ma diintaa lagaa geli, ma carruurtaa lagaa geli, ma caafimaadkaa lagaa geli, ma aakharadaadaa la geli. Ilaahay dagaalkiisa wax loo babacdhigi kara maaha, wax loo babacdhigi kara maaha. Sidaas daraaddeed ribada dunuubta ugu waaweyn, dunuubta Ilaahay laga galo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waxaa tilmaamaya xadiidka nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam oo uu rasuulku leeyahay ribadu waa 73 baab wey, 73 nooc bay noqotaa. Nooca ugu dembi yar dembigiisu wuxuu la mid yahay sidii nin hooyadii u galmooday oo kale, walciyaadu billaah. Nin hooyadii xaasaystay soo aad uma foolxuma, sinadii baa sii kala foolxun. Zina mid la sheego midda ugu foolxun, ribada midda ugu fudud iyo taasaa isku dembi ah. Bal xadiid culimmada qaarkood ee taxsiininaya, nebigu wuxuu leeyahay 36 goor inuu ruuxu sinaysto waxaa ka dembi weyn hal dirham oo ribo ah oo uu og yahay inuu cuno. Hal dirham, dirhamku wax intee leeg waa? Waa wax yar, xataa diinaar ma ah. Intaasi inay kugu tagto adoo og inuu ribo yahay oo ay ku gasho ood cunto ood guri ku dhisato ood ku arradbaxdo, yaa waxay ka dembi weyn tahay 36 goor inaad sinaysato, walciyaadu billaah. Marka ma aha wax la fududaysan kara maaha arrintaasi. Marka waxay tilmaamaysaa Ribada iyo khatarta ay leedahay, saas daraaddeed in la ogaado, la barto. Wixii haddaadan baranin iskama ilaalin kartid, gaar ahaan dadka ganacsanaya. Ruuxa ganacsanaya waxaa waajib ku ah inuu barto beeca iyo shiraha axkaamtooda. Adoo jaahil ah inaad ganacsato khatar badan bay ku gelin kartaa. Waana tii alkhaliifatu araashid Cumar ibnu Khataab radia allahu tacala canhu wa ardaah, biisnaadin xasan waxaa kaga sugan inuu dadka suuqa joogee ganacsanaya wakhtigiisii waxaa la weydiin jiray waxa ay ka ganacsanayaan, su'aalaha ku saabsan baa la weydiin jiray. Hadduu ruuxu ka jawaabi waayo, suuqa laga eryi jiray. Yaa muslimiintaad ribo cunsiinaysaa soo maaha? Waa la karbaashi jiray, waa laga eryi jiray suuqa. Maxaa yeelay ruuxu isagiina waa ishalaagaya, dadkana waa halaagaya. Waa waajib marka sharciya inuu ruuxu hadduu ganacsanayo uu barto ganacsiga asaasiyaadkiisa, ribada iyo say ku timaado iyo suu isaga ilaaliyo. Haddii kale iskama ilaalin karayo. Gaar ahaan aakhiru zamaanka oo wakhtigaan hadda joogna ka mid yahay, oo ribadu ay faafi doonto siduu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu nabigeenu leeyahay sal alla alay wasalam, xadiidka Axmed iyo ahlu sunanku soo saareen, Tirmidi mooye, ya'tii cala annaasi zamaanun yaakuluuna fiihi riba, buu nebigu sal alla alay wasalam. Dadka waxaa ku imaan doonoo soo mari doona wakhti ay ribada cuni doonaan. Markaasaa nabigu waxaa lu yidhi sal alla alay wasalam, annaasu kulluhum yaa rasuula Allah, ma dadkoo dhan baa ribada cuni doona, rasuul ilaahayow? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, man lam ya'kulhu naalahu min ghubaarihi, buu nebi uri sal alla alay wasalam. Ruuxii aan cunin oon toos u cunin, busteeda iyo boodhkeedaa gaadhi doona, buu nebi uri sal alla alay wasalam. Dadku waa laba marka: nin iyada laf ahaanteedii cuno, ribo qaata, iyo nin ribadii aan qaadanin laakiin duulduulkeedii iyo busteedii iyo qiiqeedu gaadho. Labadaa unbay noqon doonaan, buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Wakhtigaasaa imaan doona. Taqriiban wakhtiyadeennani waa ka mid. Maxaa leeyahy, adduunka dhaqaalihiisii oo dhan bunuug baa uruursatay. Bangiyadii in lala mucaamaloodana waa lagu qasban yahay. Bangiyadiina waxaa bays u ahoo asaas u ay ku shaqaynayaan waa ribo. Wax kale haddaadan samaynin, xataa lacagta aad dhigatee akownka kuugu jirtaay bangiga ma oolayso, iskama oolaysee, bangigu wuu ku shaqaysanayaa. Lacagta uu dadka dayminaya uu saaranayo dulsaarka waa lacagtaad adugu dhigatay wey, waad kaalmaysay. Marka mucaamalaadkii ribowiga ahaaba xoolahan dadweynuhu meesha dhiganayaa lagu gelayaa. Sidaas daraaddeed intaasaaba ugu yaroo, xataa haddii la yidhahdo waa daruuro, qiiqeedii ku soo gaadho waayo, meel lagaga fakani ma jirto. Marka maadaama arrintu sidaas tahay, waxay u baahan tahay aad in loo taxadaro, laysoo ilaaliyo, oo ay ugu muhiimsan tahay bal horta in la ogaado ribadiiyo waxay tahay, kadibna laga fogaado oo laga cararo. Waxaan garanayaa rag badan oo hanti lahaa oo xoolo badnaay oo ganacsato ahaa oo dalkan joogay oo bangiyada iyo ribadooda iyo waxooda galay. Maalinkay ugu xoolo badnaayeen unbay leeyihiin musiibe ilaah intay ku habsatay ayay kaceen, meelay galeen, xoolahoodiina bangiyaa xaraashtay, iyagiina iyagoo duqoobay bay qaarna dhinteen, qaarna silic ku nool yihiin. Sababta keentayna waxa weeye waataan hadda tilmaamayno, ruux Ilaahay la dagaalamayaay liibaani maayo. Yaa ribadu, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, si kastoy kuula badato dhammaadkeedu waa uun yaraan. Waxay ku dambayn doontaa uun inay ku dhammaysato, iyaduna dhammaato. Laakiin intaad ku bulaashood ku noolaato, sidaa ku fiicnaato diin iyo aakhara iyo maya. Arrintaa marka taxadar badan bay u baahan tahay, walaalayaal. Haddii aan wax yar aan guda galo inaan tilmaamo ribada iyo suurooyinkeeda qaar ka mid ah, ribadu waxay ku timaadaa laba mid ka mid ah: beec iyo wax la kala iibsanayo way ku timaadaa, dayn laysa siinayana way ku timaadaa. Ribal beyc baa la dhahaa midda hore, midda dambena waxaa la riba dayni waalqardi baa la yidhaahdaa. Beeca markay ribadu ku imaanayso, wax laysku iibsanayo oo laysdhaafsanayo, inta badan waagii horey jiri jirtay, hadda way yar tahay. Waxay ku imaan kartaa Waxyaalaha ribadu gasho oo raashiimada iyo lacagaha ah in iyaga laftooda la isdhaafsado oo iyagii laysku gado, lacagtii in laysku sarrifo ama raashinka laftiisii in laysdhaafsado oo laysku gado, sidii waagii hore jiri jirtay oo maalan milix milix lagu gato, timir timir lagu gato, zabiib zabiib la dhaafsado, wahaakadaa shaciir shaciir lagu gado, sidaasoo kale ee waagii horey jiri jirtayoo hadda waxaa la isticmaalaa markaad badeeca rabto inaad suuqa ka soo gadato, badeecada aad haysataa la gadaayoo lacag la siiyaa, lacagtii baa la qaadaayoo waxaad rabtay ku soo gadataa. Lacagtu marka waa wasiid litabaadul, waxay u dhaxaysaa labadii shay ee la kala bedelanayay, lacag baa u dhaxaysa hadda. Laakiin waagii hore waxaa jiri jirtay si toosaa loo isugu beddelan jiray. Milix baad haysataa, milix nooc kalaad rabtaa, milixdaadaad qaadaysaa, suuqaad geynaysaa, tii aad rabtay baad ku soo gadanaysaa. Timir noocaad haysataa, nooc kalena waad rabtaa timirta ka mida, taad haysatay baad suuqa geynaysaa, tii kalead ku beddelanaysaa. Saasaa waagii hore ay ahaan jirtay. Waa midda ay ku imaanaysa nebigu sal lla lay waslam uu leeyahay, yani wax weeyaan aldahabu bildahabi waalfidatu bilfidati waashaciiru bilshaciir waalmilxu bilmilx. Xadiidkaasi uu ku imaanayo wey oo badeecooyinka iyagaa laysku gadi jiray waagii hore la isdhaafin jiray. Badeecooyinka marka laysku wadayo raashiima hadday yihiinna waxaa loo baahan yahay inay isla eg yihiin labada shay ee laysku gadayo. Waa marka labaadee hadday isku nooc yihiin oo raashiin isla yihiin, waana inay isla eg yihiinoo beeg ahaan ama miisaan ahaan waa inaynan isdheerayn, waxba isdheerayn. Shardiga labaadna waa in la kala qaato intaan la kala dhaqaaqin, hoo oo isii, waa in meeshaa lagu kala guddoomo waayo. Taa waa raashiimada waagii hore jirjirta, hadda way yarta. Qodobka muhimkaa wuxuu yahay oo halkaa ku jira oo laakiin hadda inugu badan, sarifka lacagaha. Waagii hore lacagihii la isticmaali jiray wakhtigii qur-aanka iyo sunnadu degayeen laba lacagood bay ahaayeen: dahabka oo diinaar la dhihi jiray iyo fidada qalinka ama silfarka oo loo yaqaanay dirham la dhihi jiray. Labadaa lacagood baa la isticmaali jiray. Labadaa lacagood midina ma samayn jirin nebigu sal alla alay wasalam, dowladdii rasuulku lacag ma samaynin. Labada lacagood midi waxay ka imaan jirtay dowladdii Ruum, imbaratoriyadii Ruum bay ka imaan jirtay oo samayn jirtay, oo waa lacagta diinaarka ee dahabka ah. Lacagta nooca labaadoo dirhamkaana waxaa samayn jirtay dowladdii Furus. Carabtuna reebaadiya iska ahayeen, qabaa'il bay ahaayeenoo lacagaha dowladuhu samaystaan unbaa laga isticmaali jiray. Nebiguna lacagaha unbuu isticmaali jiray sal alla alay wasalam oo suuqyada laga isticmaali jiray. Ma jirtin lacag, ma jirto lacag Nebi Maxamed sameeyey sal alla alay wasalam. Lacag muslimiintu ay sameeyaan waxaa ugu horraysay baa la yidhaahdaa qarnigii koowaad aakhirkiisa, Waliid bin Cabdilmalik wakhtiyadiisii ayaa waxaa soo baxday daraahim iyo danaaniir ay dowladda muslimku samaysay. Marka labadaa lacagood baa la isticmaali jiray. Labadaa lacagood buu marka nebigu sal alla alay wasalam ka hadlay, maadaama lacag ahaan loo isticmaalayo dahabka marka laysku sarrifayo iyo fidada marka laysku sarrifayo axkaam bay leedahay, waana meelaha ugu badanoo ribadu gasho waay. Haddii dahab laysdhaafinayo oo dahab laysku iibinayo, laba shardi baa lagaa maarmaana. Waa in la kala qaato intaan la kala dhaqaaqin oo ruux walba wixiisii oo dhammaystiran qaato, waana inay labada dahab isla eg yihiinoo isku miisaan yihiin, waa inay isku garaam yihiin, waa inayna kala badnayn. Labadaa shardi mid ka mida haddii la waayo ribaa la gelaya, biqadi nadar dahabka noociisa. Dahabku waa noocyo, ciyaarka uu yahay noocu dooni ha noqdo, ama 18 ha noqdo, 20 ha noqdo, ha ka bato, mid caydhiina ha noqdo, mid muxuu ahaay la hagaajiye ha noqdo, dahab waa dahab. Mar haddii dahabka la isdhaafinayo waa inuu yahay isla egyahay. Waxaa ka mid a hadda maalan dumarka iyo ragga dahabka ka ganacsada, waxaa halkaas soo gelaya waxa loo yaqaano dahabka celiska ah iyo dahabka cusub. Dumarku markay dahabka soo isticmaalaan way iska iibiyaan, celis baa loo yaqaanaa. Mid cusub bay rabaan inay qaataan. Waxay sameeyaan marka dahabkii ay wadatay soo isticmaashay baa loo miisaamayaa.
Wuxuu noqday maalan 20 gram, mid cusub bay rabtaa, 15 graamoo cusub baa laga siinayaa. Waa ribo. Maxaa la rabay? 20 gram sooma wadato, waa in 20 gram loogu beddelo. Haddii kaloyna sidaa ahayn, waa in 20-keeda gram la qiimeeyo, lacag lagu qiimeeyo oo lacag loo beddelo, lacag lagaga gado. Kadibna lacagtii ay u goysay waa inay dahab cusub ku gadato. Laakiin labada dahab haddii laysku gadayo, shardi waa inay isleegyihiin. Shardi labaadna waa in meesha lagu kala qaato. Ayadana halkaa waxaa soo gasha dadka dahabka ka ganacsadaayey waxay samaynayaan, waxay leeyihiin dahabkan lacagtiisii hadda ma wada hayo, yaa qaar baan sii bixin, meel ii dhig, inta kalena waan soo yaryaraynaya. Ayaduna waa ribo. Sababtu maxay tahay? Meesha laguma kala qaadanin, lacag baa dhiman, lacagtuna dahab bay ka dhigan tahay. Maadaama wax ka dhiman yihiin, beecan la gelayaay waa beec qaldanoo shareecada khilaafsan waay. Marka addahabu bidahab haa'an wa haa'an, hoo oo isi waa inay dhacdo, milan bimilin waa inay isleegyihiin. Fidada haddii laysku gadayna waa sidoo kale, oo fida iyo fida lagu gadayo, silfarkii silfarka ama qalinkiiyo qalinka, innaga saas Soomaalida dhahnaay. Sidoo kaleeto waxaa la mid ah oo iyaduna halkaas soo gelaysa lacagaha hadda la isticmaalo. Beddelkii dahabka iyo fidada booskoodii hadda waxaa galay lacagahan dowladuhu sameeyeen ee loo yaqaano alawraaqu naqdiya, yacni waraaqaha ama macdanta lacagaha laga sameeyey ee hadda la isticmaalo, axkaamtii dahabka iyo fidadu lahaan jireen bay qaadanayaan. Sidaas daraaddeed lacagaha marka laysku sarrifayo, meelaha ay ribadu gashay ugu badan tahay, lacagta hadday hal dowladii soo wada saartay waa isku jinsi, dahab dahab lagu gadayay la mid yihiin. Shilin Kenya ah ayaad shilin Kenya ku sarrifaysaa, shilin Soomaali baad shilin Soomaali ku sarrifaysaa, riyaal Sacuudi baad riyaal Sacuudi ku sarrifaysaa, dollar Maraykanaad dollar Maraykana dhaafsanaysa. Lacagta hal dowlada hadday soo wada saartay, laba shardi baa laga maarmaana marka laysku sarrifayo. Shardiga koowaad waa in meesha lagu heshiiyey inta la taagan yahay la kala qaato, la kala dhammaado. Haddaad kala tagtaan isagoo wax isugu kiin laaban yihiin, ribaad gasheen. 1000 shilin baad wadataa, sarrif baad u rabtaa. 1000-kii shilin baa ninkii kuu sarrifaya waxaad tidhi ka iibsanaysa, aad isdhaafsanayseen, wuxuu ku yidhi war ma hayee, 900 baan hayaa, 900 baan hayaa, 1000 ma haysta? Haa, bas waayahe, 900-ka isii, 100 kalena waa kugu soo noqon doonaa. Jaar ribadii waa gashay. Sababtu maxay tahay? Hoo oo isii waay. Haa, ma xamili karto inay wax hadhaan, baaqi ma xamili karto. Shardiga labaadii wax weeyaan waa in sidoo kale ay isla eg yihiin lacagtu. 100 shilin waa inaad 100 shilin ku sarrifato, 50 waa inaad 50 dhaafsato, 1000 waa inaad 1000 ku beddelato. Kama siyaadin karid, lagamana nusqaamin karayo. Maalan waxaa badan inaad hadda nidhaahno, niyow qadaadiic baan u baahnahay, lacag jaja baan u baahnahay, waxaan haystaa 100 shilin oo isku taalla, qadaadiicdiina waa u baahnahay, dukaan laanahay, ganacsi baa ii socda, dadkii baa iga raba, sarrif baan rabaa. Wuxuu ku leeyahay adeer, sarrifkii anaa haye, 10 10 iyo 20 20 haddaad rabto anaa haye, laakiin ku siin maayo, faa'iide ii saar. Haa, aan kuu sarrife, faa'iide ii saar. Oo maxaan kuu saaraa? 100-ka 110 iga sarrif. Yaa 100-ka qadaadiicda waan ku siina, laakiin 110 iiga dhig. Waa ribo. Sababtu maxay tahay? Lacagta laysku sarrifayo hal dowlad baa soo wada saarto, waa isku jinsi, wayna kala badatay markaad isku sarrifayseen, jaar ribaa meeshaa gasha. Riba alfadli baa la yidhahdaa tan, sii horena waxaa la yidhahdaa riba nasii'a la yidhahdaa. Waa lacagaha marka laysku sarrifayo. Hadday lacaguhu kala duwan yihiin, laba dowladood soo kala saareen lacagaha laysku sarrifayo, ayada hal shardi baa lagaa maarmaana, waa in lacagahaas la kala qaato intaan la kala dhaqaaqin oo waxba baaqi uusan noqonin. Laakiin way kala badan karaan.
Dolar iyo shilin baad isku sarrifaysaa, way kala badan karaan, laakiin waa in la kala qaato. Isi oho, fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyadin bu nabi sal alay wasalam. Marba hadday kala duwan yihiin, saad doontaan isugu gada, way kala badnaan karaan, laakiin yadan biyadin, hoo oo isii kala qaata. Halkaasi marka wax weeye waa arrintii asalkeedu dahabkiiyo fidada ahayd, markii dambena axkaamteedu lacagahan hadda la isticmaalo u soo guurtay. Lacagahan la isticmaalayo marka la sarrifayo ee laga ganacsanayo waa in marka la ilaaliyo wixii shareecadu dejisay. Badeecadii laysku iibin jirayna sidoo kale ayadana waa in shuruuddaa la ilaaliyo way haddii laga maarmi waayo. Halkaa waxaa iyadana ku jirta oo baraarujin mudan masale in badan kaga khaldanta dadka tan hadda aan ka hadlayno, laakiin iyadu bannaan. Masaladaas maxay tahay? Masalada Soomaalidu qardaha ay tidhaahdo, masalada qardaha la yidhaahdo oo ah in dukaanka aad ka qaadato raashiin, hadhow markii adigu raashiinku kuu yimaadana kii aad ka qaadatay in leeg inaad u celiso. Dukaankaagaa bariiskii baa kaa dhammaaday, dariskaagaad u tagtay, dukaan dariskaaga waxaad tidhi oniyow raashiinku baa iga dhammaadee bariiskii loor bariisa isiisi, kayga hadhow markii raashiinku u yimaadaan kuu celinaya. Kaasi ribo ma aha, le'anna ma aha beec, ma aha wax la kala iibsanaya, waa dayn. Waxay la mid tahay lacag lagu aad daymisay oo iyadii oo kale ruuxuu kuu soo celiyey. Taa qardaha marka way bannaan tahay, mar haddii isagii oo kale aad soo celinayso, ixsaan iyo irfaaq bay ku saabsan tahay, iyadu ma aha ribo, ma gasho. Waxa ribada gelaya waxa weye marka badeecada la faa'iide laga raadinayo laysku iibinayo, markaa way markay ribadu gelayso. Tan kale way ka baxsan, baabu dayn bay gashaa, ayadoo iska bannaantay, ama lacag ha noqoto ama raashiimada ha noqdeen. Noocaasi marka waa nooca loo yaqaano riba albeec baa la yidhaahdaa. Nooca labaadii waxa weeye waa riba dayn waalqardi baa la yidhahda. Waa ribo ku timaada daynta laysa siiyo. Oo maxay tahay? Asalba diinteennu daynta marka la bixinayo waa ixsaan iyo samafal, baabul irfaaq walixsaan waay. Mag aha waxa loo yaqaano mucaawado, ma aha mucaawada. Daynta wax laguma raadiyo, faa'iidana lagama doono, xoola lagama raadsado, laakiin waa ixsaan iyo samafal. Aakharo Ilaahay ugu dhowow, alle agtiisa wax kaga hel. Daynta saasaa loo bixiyaa, baabkeeduna waa saas, saasaa loo jideeyey. Sidaas daraaddeed daynta aad bixisay inta ay kaa maqan tahay waxaa laguu qorayaa sidii adoo sadaqaystay oo kale. Marka Ilaahay agtiisana sadaqaa lagaaga qori, dadkiina faa'iidaad saarani miya? Ya ma laba goor baad wax qaadani? Baabka la yidhaahda dayn sideedaba waa ixsaan iyo samafal, ganacsi iyo wax ka raadin maaha. Sidaas daraaddeed baa shareecadu waxay diidday in daynta wax la saarto. Qaacidadu waxa weeyaan kullu qardin jara manfacatan fa huwa riba. Dayn kasta oo ruuxii bixiyey faa'iide u keenta, nafci u keentaay, waa ribo. Dabcan waxay ribo noqonaysaa marka nafcigaa iyo faa'iidadaasu markay mashruuta filcaqdi tahay. Markaad daynta bixinaysaa waxaad shardi la gashay ruuxan, dayn waan ku siinayaa, laakiin dee hadhow markaad soo celinayso lacagtu mudda iga maqnaanaysaa, dee wax soo raaci, yaa intii oo keliya ha keenin, ma muxuu ahay, bal aduguna dee wuxuun soo garo. Haddiiba aad markaad bixinaysa kula heshiiso, wixii dulsaaree halkaa yimaada waa ribo. Waxaa ka duwan ruuxii aad daynta siisay adoon shardi uga dhigin, curfina uusan jirin, hadduu isagu markuu daynta gudayo wax kuu soo raaciyo aydaan isku ogeyn, aadan ku tala gashanayn, asagaa sidaad ixsaan ugu samaysay buu ixsaankii ka abaalguday, dhib male markaa. Leanna waxa way markaa waxay gelaysaa waxa loo yaqaano xusnu lqadaa, gudid wanaag bay gashaa markaa. Nebigu sal lla alay wasalam waa ka dhahaya, yacni ruuxa markii uu gudayo dayntii xuquuqda lagu leeyahay si fiican u guda oo wanaajiyo guditaanka ayuu nebigu ammaanay sala allahu aleyh ali wasalam. Xadiistiisana way ku sugan tahay in yacni daynta marka la gudayo kaleeto ruuxu uu ixsaan isaguna sameeyo, taa iyadu dhib ma laha. Laakiin maxaa la diidan yahay?
Dayntii marka horeba in lagu wada hadlo waa inaad faa'iida ii saarto, ama wax go'an ha laysla garto, ama ha la yidhahdo adugu wax ii soo garo. Marka wixii saa kugu soo gala ribuu noqonayaa, ma bannaana. Maxaa yeelay qasadkii shareecadu ugu talagashay baad markaa ka saarto, ganacsi baad meeshii gelisay. Halkaa marka waxaa soo gelaya wakhtigan hadda aan joognoo kale, bangiyadu daymaha ay bixiyaan ee loonka la yidhaahdo, ama dowladuhu daymaha ay bixiyaan, kulli dayn dulsaar wadata waa ribo. Ama daynta ha laguu siiyo u codso inaad ku shaqaysato, ama daynta ha laguu siiyo inaad isticmaasho, kala qaad ma leh. Isticmaal iyo istihlaag ama istihmaar, nooca doonto daynta u qaaday, dayn dulsaar wadata waa xaaraam. Markii shardiga caqdiga marka la gelaya haddii shardi laga dhigto meesha la geliyo, bal iskaba dhaafe, culimmada qaar ka mida waxay diideen ruuxa aad daynta siisay eed ixsaanka u samaysay hadduu ku siiyo hadiyad uusan ku siin jirin. Hadda ka hor maydaan aqoon inuu hadiyad kuu keeno, laakiin markii aad daynta siisay ayuu hadiyado kuu keenay. Xataa hadiyaddaasay culimmadu diideen qaar ka mida, waxayna u deliishanayaan aharka ku yimid fi saxiixi Albukhaari can Abi Burda laga warinaya. Magaalada Madiinaan imid buu yidhi, magaalada Madiina, markaasaa waxaan la kulmay buu yidhi Cabdullahi ibnu Salaam, saxaabigii jaliilka ahaa. Markaasaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, innaka biardin alriba biha faashin. Warniyow waxaad joogtaa dhul ribadu ay aad ugu faafsan tahay oo ay ku badan tahay, ee nin haddaad cid xaq ku yeelato oo uu kuu soo hadiyeeyo wuxuun, xataa waaga ha noqdo, xooluhu daaqaan ha noqdo, raashiin ha noqdo, lacag ha noqdo, wuxuun hadiyadahda hadduu kuu keeno, falaa ta'khudhu buu yidhi, ha qaadanin, fa innahu riban, waa ribe, iska ilaali buu yidhi. Sababtu maxay tahay? Yaani meesha waxaa ku jira oo la milicsanayaa, ninkani hadiyad kuuma keeni jirina, maxaa keenay inuu hadiyad kuu keeno? Yaani dayntii baa keentay bay leeyihiin. Xataa heerkaasay culimmada qaarkood gaadhsiinayaan. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah dayntu inay ahaato ixsaan iyo samafalkeeda oo aan ganacsi iyo faa'iide laga raadinin. Waxaa ka mid ah ribadii ribal jaahiliya la dhihi jiray oo carabtu isticmaali jirtay, oo iyadana ku imaan jirtay daynta ku imaan jirtay. Dayn bay isa siinayaan, daynta dulsaar bay saaranayaan, markaasaa wakhti bay qabanayaan. Dayntaa waxaad iigu soo celinaysaa bil gudaheeda. Wakhtigii marka la gaadho iyo wuxuu leeyahy wakhtigii waa la gaadhaye, imaa an taqdiya wa imaa an turbiya, ama dayntii gud ama faa'iide ii saar, wax kale sii ku sii siyaadi. Warniyo wax ma haya aan hadda dayntii ku godo, dayib ku dar, anna wakhtigaan kuugu dariya. Bil kaluu ugu darayaa, wakhtigii baa dhammaaday, mana hayo wuxuu ku bixin lahaa. Haddana meeshii buu istaagayaa, ima an taqdiya wa ima an turbiya, ama keen ama ku dar. Waa miskiin, ma heli karo, bal haye waan ku daray, haddana bil kalaan kugu daray. Waa midda aayadda qur-aanka fii suurati Ali Cimraan ay ku timidoo, laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa, ribada ha cunina iyadoo labanlaaban haddana la sii labanlaabayo. Waa tan hadda bangiyada soo maaha, waa loonka bangiyada, ama iib kaga qaado ama kaash ku qaado, haddaad wakhtigeedii ku bixin weydo bangigu waxunbuu sii saarani, haddana markaad gudi weydo waxunbuu sii saarani, adcaafan mudaacafa maba dhammaataba, ilaa 100,000 eed qaadatay marka dambe uu gaadho milyanis uu gaadho. Laa ta'kulu ribaa adcaafan mudaacafa, ribadii jaahiliga ah way qur-aanku ka hadlay waay. Taasina waa sidaas waay. Waxaa ka mid a iyadana oo halkaas soo galo ribada daynta oo cuquudda hadda mucaasirka ku yimaada, in ruuxa uu ku yidhaahdo daynta ku siinaya, ama kambani ha noqdo, ama bangi ha noqdo, ama shakhsi ha noqdo, ama hay-ad ha noqdo, ama xataa dowlad ha noqdo, in uu ku yidhaahdo dayntu wakhti bay leedahay, wakhtigaa haddaad bixin weydana waa ku ganaaxaya.
Ganax baa la yidhahda, gharaama maaliya, ya ganaax. Haddaad si wakhtigaa ku bixin weydo waa lagu ganaaxaya. Ayib, haddaad i ganaaxda yaa qaadanaya? Anaa qaadanaya. Waa isla ribadii wey. Hal mas'alay culimmada mucaasiriinta qaar ka mida meeshaa ka soo reebaan oo la yidhaahdo shartuljazaa waxay dhahaan, oo mucaamalaadka mucaasirka ah haddaynan dayn ahayn, mucaamalaadka kale la gelayo, haddii uu ruuxu yidhaahdo daynteeda haddaad isiin weydo ood wakhtigaa igu siin weydo, xoolo noocaasaad bixin, xoolahaana anugu qaadan maayo, laakiin waa la sadaqayn oo baab sadaqa iyo khayr iyo charity buu gelayaa. Sharduljazaa bay markaa dhahaan. Culimmada qaar baa bannaynaya, waxay leeyihiin duyuuntii baa lagu ilaalinaya, baab sadaqana way gelaysaa, ruuxuna wuxuu isku ilsaamiyo waa inuu iltisaamo. Culimmada qaar baa bannaynaya, qaarna waa diidan yihiin. Waxaa ka mid ah lacagaha waynagii ka soo hadallay iyo marka laysku iibinayo. Waxaa ka mida oo mucaasir oo meelaha ay gasho ribadu ka mida waxa loo yaqaano jeegagga iyo kambilayaalaadka waxay dhahaan. Jeegagga dadka isticmaalaayay, jeeggan wakhtigiisii hadduu laaban yahay, maalan waxaa ku qoran taariikhda lacagtiisa aad qaadanayso bil kadib, lacagtiina haddaad u baahan tahay, bangigaad u tegaysaa, wuxuu kugula heshiinayaa oo ku leeyahay lacagtan soo 100,000 ma aha, 90,000 baan ku siinaynaa, hadhow wakhtigiisa markuu gaadho jeeggana annagaa caddaysanayna oo 100,000 annagaa qaadanayna, adigana maadaama hadda aad baahan tahay 100,000ee jeegga ku qornaa 90,000 qaado, 100kan annagaa suganayna, annagaa jeeggan caddaysanayna, adigu laakiin 90kaagaa qaadoo iska tag. Xaggay ribadu ka gashay? Ribadu waxay ka gashay jeeggu waa kaash oo kale waay. Waxay ka dhigan tahay adinkoo isku beddelay oo kale 100,000 iyo 90,000 idinkoo isdhaafiyey oo kale. Halkaa maxaa galay? Ribal fadli baa gashay. Isla markaa haddana labada lacagoodee la isdhaafinayo midina waa dambaysaa, midina waa hadda, riba nasii'ana waa gashay. Waa waxyaalaha mucaasirka ah, inta badan dadka shaqaysta ayay ku dhacdaa. Kambanigi wuxuu leeyahay 3 bilood kadib baa jeeggaagu caddaanaya oo lacagtiisa lagu siinaya, ruuxiina hadduu lacag u baahan yahay. Sharikadaa jira marka jeegaga caddaysta oo ruuxii lacag intiisii ka yar sii siiya, hadhowna iyagu jeegga caddaysta. Waa mucaamalo shareecada khilaafsan oo iyaduna riba ah, waxyaalaha mucaasirkaa bay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah lacagahan bangiyada la dhigto dulsaarka ku yimaada. Dayn maadan qaadanin, waxna maadan ka iibsanin, laakiin lacagtii aad dhigatayee kuu taallay ayaa dulsaar soo fuulay. Dulsaarkaas soo fuulay waa ribo, kuma bannaana inaad qaadato. See la yeelayaa? Culimmada qaar waxay leeyiin bangiga uga imow, iskaga imow, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kale caleyh raxmatullah. Culimmada qaarna waxay leeyiin waa say u badan yihiine, war bangiga looga imaan maayee lacagtan soo qaad, dulsaarkan lacagtaada soo fuulay ha ka imaanayna, soo saar. Markaad soo saarto adiguna ha cunin, maxaa yeelaa waxaad ku bixisaa masaalixda muslimiinta, danaha guud ku bixi, waddooyinka, isbitaallada, goobaha waxbarashada, yacni masaakiinta, meelaha ku bixi, adiguna ha intifacsaninoo iska ilaali. Ra'yigaa dambaad mooddaa inuu xoog badan yahay. Marka wixii lacag aad dhigatay soo fuula asagana wax weeyaan waa ribo weeye, ama ha noqoto lacagaha loogu talagalay savingka ama istithmaarka lagu samaynayo, ama kan la yidhaahdo currency, yani wax weye accounti oo keliyata inaad isticmaashood kala baxdo ha noqoto, isaga inta badan wax ma soo fuulo, laakiin marba haddii lacag kuu taallay wax soo fuulaan ayaduna ribo weeye, waa inaad iska ilaaliso. Halkaa bilmunaasaba waxaa mudan inaan baraarujinno. Mar dhoweed waxaan soo sheegnay bangiga lacagaha la dhiganayaay sideedaba waa kaalmo bangiga loo kaalmaynayo. Maxaa yeele lacagaha ay bangiyadu isticmaalaan oo ay dadka kula galaan heshiisyada, oy daymiyaan, oy dulsaarka ka helaan, waa lacagaha dadweynaha ay ka qaadaan. Sida khaalibka ah dadka bangiga leh raasamaalkoodii ay dhigteen uma badna, waa lacagaha dadka ay dhigtaan baa u badan. Sidaas daraaddeed waxay soo gelaysaa say culimmadu tilmaamayaan, walaa tacaawanuu Cala alithmi waalcudwaan. Lacagtaadii xadgudub iyo ribo bay gacan ka geysatayoo lacagtaad bangiga dhigatay iyadaaba sabab u noqotay in la galo heshiisyada ribada ah. Asalku waa xaaraan marka. Laakiin culimmadu waxay yidhaahdeen lacagihii meel la dhiga male, gurigii haddii la dhigo waa la dhici, khasnad kuma badbaadayso. Halkaasaa marka waxay yidhahdeen waa daruura, markaa waa daruura oo bakhtigii markay naftu ku qabato aad cuni lahayd oo kale waay, soo ma? Ilaan soo bakhtigii mar ma bannaanaanayo, bakhti bannaanaaday oo kale waay. Wa ilaa asalku waa xaaraanoo sideedaba haddaadan yacni dembigan aad adigu gacan ka geysato, ka sameeyey iyo adiga gacan ka geystay ugu kaalmay isku dembi baa tihi. Halkaasay marka yaa ishkaalku ka imaanaya. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin duruuftan jirta iyo lacagihii oon lahayn kara daraaddeed in markaasi ruuxu uu dhigto, laakiin dhigashada midda wax soo fuulaysa uu iska ilaaliyo, marka waa lagu qasban yahay, daruuro ahaan bay ka soo qaadeen. Waxaa kaloo iyadana la mid ah oo iyadana ka mid ah suwarka mucaasirka ee ribadu ku timaado waxa loo yaqaano khitaabu damaanka. Khitaabu damaanka waxa la yidhahdaa bank guaranteega. Waxay dhahaan bank guaranteega bimacnaa wax weeyaan bangigaa damiin kaa noqonaya, badeecaad soo iibsanaysaa, bankiguna damiin buu kaa noqonaya. Damaanaddaa uu bangigu damiin kaa noqonayo buu lacag kaaga qaadanaya. Ma bannaana. Sababtu maxay tahay? Biijmaaci alculamaa damaanad sideedaba wax laguma qaato. Sidii dayntoo kale baabul ixsaan bay gashaa. Middaa mid ka dhow haddaan idinku miihaaliyo, ninbaa maalan wuxuu ku yidhi war ninoo dayn baa lay haystaa, ninbaa dayn igu leh waana i haystaa, walaalow damiin iga noqo. Oo ninkan iga damiinoo waxaad tidhahda war anaa ku siin, haddaad ka weydee iska sii daa, damiin iga noqo. Markaasaa waxaad tidhi damiin waan kaa noqone, maxaad ii ogoshahay? Ya maxaad isiine? Bilaash ku noqon maayo, ma bannaana. Laba adaa khiyaar u leh, ama ixsaan u sameeyo damiin ka noq oo ilaahay wejigiisa ugu dhowow, ama mehe faraha ka qaad, laakiin waxba kuma qaadan kartid damaanadda. Bangiguna sidoo kale damaanad uu cid damiinanayo waxba kuma qaadan karo. Allaahumma hadday jiraan waxa la yidhahdo almasaariif alficliya, kharashaad ficliya oo uu bangigu gelayo, shaqaduu qabanayo, kharashaadkaas shaqada uu qabanayo kharash ku baxaya hadduu jiro waa goosan karaa, laakiin ka badan maya. Ayada lafteeda lasii kala qaadaayo, bangigu wuxuu damiinka kaaga noqonayo hadday tahay lacag akownkaaga ku jirto kuu idil, maalan dibaddaad wax ka soo iibsanaysaa, damaana bankiyaa la isticmaalaa, laakiin lacagta aad wax ku iibsanayso kulli akownkay kugu jirtaa, bangigan akownkiisay kuu taallaa. 100-ka milyaneed badeecada ku soo iibsanaysa isagaaba hayaba, bangigay kuugu jirtaa. Sidaasoo kale inuu damiinkaaga noqdo lacag uu hayo akownkiisa ku jirta, markaasi damaanad meehee wakaalay noqonaysa, waxna wuu ku qaadan karaa markaa, leanna wakaaladu waxay ka mid tahay cuquudda mucaawadaadka, cuquudda wax lagu kala qaatay ka mid tahay. Marka wakaaluu gelayaa markaa. Laakiin damaanad goormuu noqonayaa? Damaanad wuxuu noqonayaa lacagta uu kaa damiinanayo ma hayo, akownka kuguma jirto, ama qaar buu hayaayoo qaar baa ka dhiman, markaa damaanad bay noqon. Damaanad wixii la saarto iyo wixii laga raadiyana waa xaaraam. Aad bay u badan tahay dadka ganacsatada ah, ayadana aad bay ugu badan tahay khitaabu damaankaasi. Waxaa la mid ah sidoo kaleeto waxa la yidhahda sanadaadka dowladaha. Dowladuhu marmar bay markay lacag u baahdaan bay dadweynaha waxay u bandhigaan waxa la yidhahda sanadaad ama sukuukoo kale ay samaynayaan. Waxay leeyihiin dowladdii lacag bay u baahan tahay, ciddii lacag keensatoo dowladda u dhiibtahay muddadaa kadib waxaa la siinayaa lacagtiisiioo intaasi saaran tahay. Waxay furaysaa dowladdu inay shacabkii lacag ka hesho. Haddaad 1 milyan bixiso sanad kadib 1 milyana barh bay dowladdu ku siinaysaa. Taana iyadana waa ribo. Sababtu maxay tahay? Lacagtan dowladda aad siinaysaa waa dayn, siyaadada soo fuushayna waa dulsaar. Inaad dowlad la mucaamaloto dulsaar ay kuu saarto iyo inaad bangi dulsaar ku siiyo, inuu shakhsi ku siiyo, inuu hay-ad ku siiyo, waa isku mid, kala qaad ma laha.
Ayadana waa meelaha inta badan ribadu ay ku timaado mucaasirka ah. Ribada suwarka mucaasirka ee ribadu ku gasho waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano alta'miinaat ama inshuransiga ama caymiska Soomaalidu tidhaahdo. Caymiska iyo inshuransiga waa cuquud mucaasira, waxayna u qaybsantaa saddex qaybood baa loo qaybiyaa. Ta'miinaat tijaariya waa inshuransi ganacsi, waa kambaniyo faa'iido raadinaya yaa inshuransiga samaysa, nooc doona ha noqdo, ama kan baabuurta ha noqdo, ama kan guryaha ha noqdo, ama kan caafimaadka ha noqdo, ama kan nolosha ha noqdo, life insurancega la yidhaahdo, ama third party ha noqdo, ama comprehensive, ama ha noqdo full insurance waxay dhahaan, kulli waa isku mid. Kambaniyada faa'iida raadiska ah ee inshuransiga mucaamalaadka lala gelayo, cuquudda lala gelayo, culimmada qaar waxay qabaan riba ku jirta. Sababta lacagta lagaa sii qaadayo iyo hadhow markii dhibku gaadho midda lagu siinayaa islama eka, way kala badan yihiin, soomaa qasab waa marka labaada isku wakhti lama kala qaadanayo. Ribada labadeedii nooc baa ku jiray leeyihin. Nooca labaadee inshuransiga waa nooca loo yaqaano Islamic insurance, oo ku salaysan sharikado shareecada waafajiyey caymiskii iyo inshuransigii. Caalamulislaami markii la arkay baahida inshuransiga ama caymiska ayaa loo fikiray mucaamalo shareecadana waafaqsan, caymisna ah ha la keeno. Rag baa u dadaalay, waa loo fikiray, shareecadii baa la baadhay, waa la soo saaray. Kambaniye noocaasaa jira marka oo caymis oo shareecada waafaqsan, ama tacaawuni dheh ama takaafuli dheh, kuwaasi way bannaan yihin. In alla intaad u baahan tahay baad ka geli kartaa. Waxaad geli kartaa kan caafimaadka, gurigaagaad gelin kartaa, full insurancega ama comprehensivekaad geli kartaa, kulli waa la geli karaa mar hadduu islaamig yahay oo uu ku beesgaraysan yahay shareecada islaamka. Nooca saddexaad oo inshuransigu waa nooca loo yaqaano tadaamuni ama ijtimaaci baa la yidhaahdaa, waana nooca dowladuhu sameeyaan, loogu talagalo in dadweynaha lagu caawiyo, dadka wax laga qaado, hadday ku fillaan weydana dowladdu kabto. Cid gooniyoo ribix ka raadinaysana ma jirto, cid gooniyoo faa'iide ka raadinaysana ma, iskaashi waa. Dadweynihii iyo dowladdii baa waxay iska kaashanayaan in dadka iscaawiyaan. Ka noocaasoo kale cid gooniya ayna faa'iide ka raadinaynin dadka lagu caawinayo, isaguna wuu bannaan yahay. Innaga halkeennana waxaa miihaal u noqon kara kan la yidhaahdo NHIF, NHIF soo mahayn? NHIF bimacnaa wax weeyaan ama shaqaalaha loogu talagalo ama dadweyne o dhan ha loo furo, waa bannaan yahay, dhib ma leh. Allahuma hal dhinac baa shubha ka soo geli kartaa. Dhankay shubhadu ka soo geli karta waxa waaye lacagaha ay qaadaan wixii markaa aan loo baahnayn bangiyaday dhigaan, dulsaar baa soo fuula, dulsaarkiina shirkaddii baa dib loogu celiyaa oo maxanaa hay-addii baa dib ugu celiyaa. Halkaasaa waxoogaa riba ka soo gashaa, laakiin caqdiga asalkiisu waa bannaan yahay oo noocaas waa. Sidaas daraaddeed inshuransiga qaybaha ganacsiga ah asagana halkaa waxaa gala ribadu way gashaa. Waxaa ka mid a waxa loo yaqaano bitaaqaatuliitimaanka, kaadharhkan wax lagu iibsado ee bakhaarada iyo dukaamada waaweyn iyo wax lagaga gatee bangiyadu bixiyaan, ama mid dahabi ha noqdo ama silfar ha noqdo, Visa kaadhka iyo waxii la mida, kaadharhka noocaasee wax lagu kala gato ayagana ribaa gasha. Xaggee ka gashaa? Waxay ka gashaa kaadhkan markaad subermarketka wax kaga iibsato, bangiga ku siiyey wuxuu kugu siinayaa kaadhkan markaad wax ku iibsato, waxa aad ku iibsatay wakhtigiisii haddaad ku bixin weydo, limit buu leeyahy, wakhti buu leeyahay. Alaabtan aad ku iibsatay wakhti bay leedahay, wakhtigeedii haddaad lacagta ku bixin weydo, lacagtaa bangigaa bixinayoo ku qasban, dulsaar buuna saaranayaa. Marka hore heshiiskaad kaadhka ku qaadanaysayna ku qoran tahay lacagtaa haddaad bixin weydo bangigaa kaa bixin, dulsaarna waa lagu saaranaya. Markaa halkaasi xaggee marka wax ka qaldan yihiin?
Waa caqdi xambaarsan shardi ribowi ah. Maadaama shardi ribowi ah dib lagaga qoray, shardigaa ribowiga ah baa caqdiga burinaya cinda aljumhuur. Shaaficiyada iyo maalikiyada iyo xanaabilada agtooda caqdiga dhan baa asaaskiisu buraya. Xanaabilada waxaan u jeeda xanafiyada waxay leeyihiin shardigaa buraya, caqdigu waa saxaya. Sida saxiixana waxa weeyaan caqdigu waa burayaa. Marka bitaaqaatul ihtimaanka aadka loo isticmaala iyagana ribadu waa gashaa ama kaadharhkaa la isticmaalayo. Haddaan soo gebagabeeyo suwarka ma koobi karna, wakhtigiina waa dhammaadee. Waxaa ka mida waxa loo yaqaano shirkadaha marka la shirkoobayo ama laysla ganacsanayo ama lacag laysu dhiibayo lagu ganacsado, lacagaha laysu dhiibtee ganacsiga laysugu dhiibto ayagana ribadu meelay ka soo gashaa. Si weliba dadka intooda badan ayna ku baraarugayna bay ku soo gashaa. Lacagta aad u dhiibtay in ganacsi la geliyo oo lagugu ganacsado, haddii aad tidhaahdo raasamaalka aan kuu dhiibay iyo lacagtaydu ma khasaarto, wax khasaara anugu diyaaruma yahi, faa'iida hadday timaadana faa'iidadaan wax ku leeyahay, khasaarana diyaaruma yahi, lacagtaydu waa madmuun, raasamaalkaygu waa madmuun, boqolkaygaa kun ma khasaarto, laakiin wixii faa'iiday soo saarto waan qaybsanayna. Waa ribo. Xaggay ribadu ka gashay? Waxay ka gashay marba haddaad raasamaalkii khasaare u diidday, dayn buu isu beddelay. Adugu ganacsi ku magacow, laakiin magacu macno ma leh. Mucaamalada xaqiiqadeedu waxay isu beddeshay lacagtan aad khasaaraha u diidday waa dayn aad ruuxan ku leedahay. Maxaanan soo marnay dayntu hadday faa'iide keento inay ribo tahay. Mar kalena waa khalad in mucaamalaadkii ganacsiga iyo lacagihii lagu ganacsanayay laysu dhiibanayay faa'iidada laga qaadanaya in laga dhigo faa'iide go'an oo marka horeba laysla sheego. Ma aha nisba ama basanti ma aha. Shareecadanu sii qabto waxa weeye lacagtan lagugu shaqaynayo horta waa inay diyaar aad u tahay in khasaarana imaan karo, faa'iidana imaan karto. Haddii khasaara yimaado xoolahaaguu ku dhacayaa, hadday faa'iida timaadana faa'iidadii waa inaad ku heshiisaan qaabkaad u qaybsan lahaydeenoo basanti ah. Waxaad leedahay ulu, anna waxaan leedahay uluayn, waxaad leedahay boqolkiiba inta, anna boqolkiiba inta. Warcadoo saasoo kale waa inuu qeexan yahay. Laakiin hadday noqoto lacagtan ku ganacso, bil walbana waxaad isiisaa aniga 10,000, waxaad doonto adugu ka hel, ku shaqayso, khasaarana diyaar baan u ahay, laakiin wax go'an isii bil kasta. Ya bil kasta anugu waxaad isiisaa un 10,000, 20,000 bil kasta isii, xoolihiina ku shaqayso. Ayaduna waa qalad bilijmaac, sax ma aha. Laanna seebaad wax go'an aad ku qaadanay, waxaan go'aneed qaadanaysaay ma faa'iido xoolahaagii soo saareen baa mise ninkan aad cunaysaa? Ayadana dadka qaar baa ku ganacsada. Waa dhoweyd Nairobi waxba ka jirayba nin dadka yidhaahda 1 milyan ninkii ii keena bil kasta 40,000 baan siinaya, oo lagu daatay. Markii intii hore waxoogaa ay ka noolaadeen ayaa markii dambe oo lagu yaaco lacago badan uu helay ayuu wuxuu iclaamiyey inuu kacay, waaba iflaasay buui, sida kii hindiga waagii hore Soomaalida dhaco oo kaleeto. Wax kale maaha, waa ribada, waa ribada. Marka wax go'an ganacsi iyo xoolo lagu shaqaynayo wax go'an oon isbedelaynin laga qaadanayo iyadana waa qalad, shareecada ma waafaqsanaa. Inahaas ayaa wakhtigoo kooban daraaddeed ku soo koobi karaya ribada iyo suwarkeeda mucaasirka ah qaybo ka mida inaynu tilmaanno. Lama koobi karo, laakiin waa amhile iyo tusaalayaal umaan isleeyahay. Laga yaabo qaarkood inay su'aala ku imaan lahaayeen. Intaasaan kaga baxayaa. Ilahayna tawfiiqda hayna waafajiyo. Wixii khaldamayna, haddii ay wax khaldameen looma qastina, Ilaahay tabaaraka wa tacala haynaga saamaxo. Ilaahayna tabaaraka wa tacala haynoo dembi dhaafo. Jazakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.